Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo ballan ku qaaday inay jawaab ka bixin doonaan duqayntii Ukraine maanta ay u geysatay buundada jasiiradda Crimea. Maraykanka iyo dalal Yurub ah oo ay xulafo yihiin ayaa cambaareeyey tallaabada Ruushku uu ku joojiyey heshiiskii dhoofinta qamadiga ee Ukraine. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa gaaray dalka Sacuudiga, lugtiisii koowaad sodcaal uu ku marayo dalal ka tirsan Khaliijka Carabta. Sacuudiga oo dayn u doonaya mashaariic uu samaynayo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkuga haynaa warbixin ku saabsan rajo wanaagsan oo laga muujiyey in daawooyin la helo dadka la ildaran cudurka asaasaqa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkuga haynaanana waxay ku aadan tahay cara ka dhalatay masjid 300 oo sano dhisnaa oo la burburiyey.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno warkan degdeg ah ee iminka soo baxaya ee kasoo yeeraya madaxweyne Vladimir Putin iyo weliba wararkii guud ee la xiriiray dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Caawa xaaladdu waa sidee?
Kulan degdeg ah ayaa waxaa yeeshay xukuumadda waddanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin oo arrintaa ka hadlayay ayaa sheegay in weerarka argagixiso ee lagu qaaday buundada Crimea in jawaab munaasaba laga bixinayo. Waxa uu intaas ku daray in wasaaradda gaashaandhigga ay diyaarinayso tillaabooyinka ay tahay in xukuumadda Ruushka ay qaado. Waxaa iyadana xusid mudan in lagu eedeynayo in weerarkaasi ay geysatay xukuumadda waddanka Ukraine. Waxaa sidoo kale eedda dusha laga saaray in ay lug ku leeyihiin wadamada Britain iyo Maraykanka. Sida laga soo xiganayo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, qodobka dembiyada ee waddanka Ruushka ee loo yaqaano 205 ayaa dowladda Ruushka isticmaalaysa oo la xiriira falalka argagixisada. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka, Maria Zakharova, ayaa ku eedeysay Ukraine inay weerarkan ku qaaday buundadaasi, waxaana lug kule bay tiri xukuumadaha Britain iyo Maraykanka. Weerarka lagu qaaday jasiiradda Ukraine ayaa ah weerarkii labaad ee isla sanadkan lagu qaado buundadaas Crimea la yiraahdo. Waxaa iyadana la hakiyey gawaaridii buundadaasi mari jiray ee isku xira dhulweynaha Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Waxaa wasaaradda caafimaadka ee waddanka Ruushka ay sheegaysaa ee ku sugan gobolka Krasnodar ee u dhexeeya xuduudka bariga ee jasiiraddaasi buundadeeda ee la qarxiyey ayaa sheegaya in laba qof ay dhinteen, lamaane isqaba, gabadhoodana ay dhaawac tahay. Warar kale ayaa sheegaya oo dadka maxalliga ah laga maqlay in qaraxyo ay saaka aroortii maqleen. Wax faahfaahin oo kale oo laga bixiyey ma jirto. Ukraine ayaa duqeyn xagga artilleryga ku waday safka hore ee ciidamada Ruushka ay ku sugan yihiin. Dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ayaa bilowday bishii February 2022-kii. Haddana waxaa moodaa in uu marxalad khatara fooda geliyey. Aqalka looga taliyo waddanka Ruushka ayaa sheegaya in Ukraine qamadigii ay dhoofinaysay la joojiyey sababo la xiriira iyada oo heshiiskaasi uu dhammaanayo iyo xukuumadda Ruushka oo aanan dib ugu noqon doonin heshiiskii la wada gaaray haddii aanan lala kulmin shuruudo ay doonayso. Heshiiskan dekadda Badda Madow ee Lagu ogolaaday in waddanka Ukraine ay dhoofiso shixnado qamadi ah ayaa waxaa muuqata in uu dhammaan lahaa bishan 18-keeda. Haddana sababaha soo dedejiyey lama faahfaahin. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Ruushka ay joojiyeen heshiiskaasi ay tahay wax laga xumaado, xaaladda cunnada malaayiin qofna ay dhibaato ku keenayso. Waxaana uu Maraykanku ka dalbay xukuumadda Ruushka in ay go'aankaasi ka noqoto. Afhayeenka u hadlay Golaha Ammaanka Qaranka waddanka Maraykanka, gaar ahaan afhayeenkeeda Adam Hodge, ayaa sheegay in ay arrintaasi ay tahay mid walaaceeda leh. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xogeyaheeda guud Antonio Guterres ayaa isna waxa uu sheegayaa inay tahay wax laga xumaado in Ruushka go'aankiisa uu kusoo afjarayo qamadigii laga dhoofinayey Badda Madow oo uu ka noqdo heshiisyadii damaanad qaadka ahaa in badda waqooyiga galbeed ee Madow in ay shixnadahaasi maraan. Chancellarka waddanka Jarmalka Olaf Scholz ayaa isna sheegaya in Ruushka diidmada uu joojiyey qamadigaasi in ay tahay mid fariin guracan diraysa oo caalamka intiisa kale u diraysa. Faransiiska ayaa sidoo kale ku baaqay in Ruushka uu joojiyo qamadigaasi inay tahay inkumaal heshiisyadii horey loola galay Ukraine ee ogolaanayay in waxyaabaha laga soo saaro beeraha laga dhoofiyo dekada ku taalla Badda Madow. Ruushka ayaa isna sheegaya in uusan kordhin doonin heshiiskaasi caalamiga ah. Waxaa muuqata waddanka Ukraine in 33 milyan oo metric ton oo qamadi ah in ay ka dhoofisay Badda Madow heshiiskaasi oo dowladda Turkiga iyo Qaramadii Midoobey ay dhexdhexaadiyeen. Hadda waxaa moodaa in ay arrintaasi dhammaatay. Wararkana waxa ay soo baxeen marka fal argagixiso ay Ruushku sheegeen in lagu qaaday jasiiradda Crimea.
Waaya Maxamedow, waan u imaan doonaa qamadiga iyo arrinkiisa, laakiin aan dib ugu laabanno eedaynta Ruushka ka timid ee ay leeyihiin Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa ku lug lahaa duqayntii maantay saaka hiirtii waa bere ka dhacday buundada jasiiradda Crimea. Ruushkan iminka waan maqlaynaa Putin goor dhaweytuu hadlay, hadalkan buu jeediyey, digniintan culusa. Marka maxay khubarada ku macnaynayaan, inkastoo warku uu yahay war hadda soo baxay mar dhow, jawaabta hadda ka horna waa la duqeeyey ee Ruushku ka baxay amuurtaas maxay ahayd haddii aad isbarbar dhigto?
Marka hore duqeyntii hore ayaan tixraac ku sameynaynaa iyo wixii dhacay. Markii duqeyntii hore loo geystay jasiiradda Crimea, Ruushka waxa uu ku sheegay fal argagixiso, wuxuuna qaaday tallaabo uu adeegsanayo markii ugu horreysay gantaalada guuxooda ka dheereeya oo lagu burburiyey dhammaan kaabayaashii militariga, kuwii isgaarsiinta, goobaha shidaalka, goobaha muhiimka u ah korontada, dhibaato xoog lena ku keenay shacabka Ukraine. Markii hore Ruushku uu ka baaqsan jiray inuu dhibaato gaarsiiyo kaabayaasha waxtarka u leh dadka reer Ukraine. Taasi waxay ahayd weerarkii hore. Weerarkan dhacay, Madaxweyne Putin markii uu kulan degdega la yeeshay mas-uuliyiinta kale ee dowladda, waxa uu xusay in wasaaradda gaashaandhigga ay ka baarandegayso tallaabooyinka munaasabka ah oo ay tahay inuu Ruushka qaado. Waxaa hubaala in Ruushka uu tillaabo qaadayo, laakiin tillaabada uu qaadayo anaga ma ishaa faratayn karno. Waxaa iyadana culayskeeda leh oo cabsi abuureysa in si cad ay dowladda Ruushka ugu eedeysay in weerarka Ukraine ay ku qaaday goobahaasi in ay lug ku leeyihiin wadamada Britain iyo Maraykanka. Caasimadahaasi wararkan soo baxaya, sida annaga aan hadda dadka ugu sheegayn oo kale ayay oga faqayaan. Waxa ay noqon doonta lama yaqaano, laakiin khabiirada dhowr goor ayay ka digayeen Dagaal ballaaran oo Ruushka lala galo ma aha mid ay diyaar u yihiin wadamada NATO iyo wadamada Maraykanka. Waxaa dhici doona anaga ma naqaano, laakiin il dhow ayaan u yeelanaynaa.
Waaya Maxamed, buundadan bal haddii aad inoo faahfaahayso.
Buundadani waxaa la dhisay wixii ka dambeeyey markii la qarameeyey gobolka Crimea. Dhismaheeda wuxuu bilowday bishii February 2016-kii, waxaana furay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin 15-kii May 2018-kii. Waxay ka mid tahay buundooyinka ugu waaweyn ee Ruushka uu muddo yar oo kooban oo 2 sano ah ku meelmariyey. Buundadaasi waxaa isticmaala gaadiidka u kala goosha wadanka Ruushka iyo jasiiradda Crimea. Waa kaabe aad iyo aad muhiim u ah, waxayna calaamad u tahay farsamada xagga dhisidda kaabayaasha ee wadanka Ruushka. Waad aragtaa buundada inteeda badan badda dusheeda ayay maraysaa, badda madow. Waxaana muuqata in bilaayiin dollar ay ku baxday. Haddana Ruushka in kaabayaashiisa fal argagixiso loo geysto arrin uu yareysanayo ma aha. Cawaaqib ka dhalan doona waxa uu noqon doono ma naqaano, laakiin buundadani waxa ay noqonaysaa mid ay noqoto meel isbeddel weyn ku keenta dagaalkii Ukraine iyo u dhexeeyey wadanka Ruushka. Waxa uu noqon doono annagu ma saadaalin karno, laakiin il dhow ayaan ku eegaynaa.
Waaya Maxamed, oo heshiiska qamadiga aan eegno, 33 bilyan ayaa 33 bilyan ayaa sheegtay in la dhoofiyey. Waxaana la sheegay inuu muhiim u ahaa qaaradda Afrika xitaa qamadigan. Turkigana ka odayeeyey Erdogan. Marka joojintan ma la oran karaa Erdogan laftigiisa iminka Putin sidii hore iskuma ahan? Ilaa ay dagaalka intuu socday heshiiskan wuxuu ku socday madaxa Erdogan buu ahaa. Marka ma la oran karaa tan inay qayb ka tahay arrimihii ugu dambeeyey Turkiga ay sameeyeen oo Sweden ogolaanshaheedii iyo maxaabiistii la sii daayey iyo hadalkii neytaha kusoo biirto Ukraine kusoo biirtay neytaha uu yiri Erdogan? Arrimahaas ma la oran karaa way ku saabsan tahay?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican wey. Mar kasta uu dhammaan lahaa heshiiskan waqtigiisa, dhowr gooroo hore u dhammaadana waa la cusboonaysiiyey. Hadda waxaa muuqata marka dowladda Ruushka inay go'aansatay in ay heshiiskani ka baxdo haddii aanan la fulinin shuruudo ay wadatay oo aanan la shaacin. Haddaba waxa ay tahayba, Ruushku hadday ku dhawaaqeen in barnaamijkan istaagay haddaan shuruudahaasi la fulinin, waxa weeye shuruudihiina way soo bixi doonaan, dhoofinta qamadigana wuu istaagayaa. Arrinta kale oo iyadana xusida mudan waxay tahay meelaha uu indhaha ku hayo Ruushka ee dagaalkan Ukraine waxaa ka mid ah dekedda Odessa oo laga dhoofiyey qamadigan. Khabiirada madaxa bannaan muddo dheer ayay sheegayeen Kharkiv oo ah caasimadda labaad iyo Odessa in uu Ruushka isha ku hayo, oo xataa waxaa cabsi ah waxaa jirta in deegaanadaasi laga yaabo inuu Ruushka xoog ku qabsado. Haddaba heshiiskan hadda meesha waa ka baxay. Tillaabada ay Ruushka ka qaadi doonaan go'aankan hadda degdega ah ee soo baxay ayaan ka dhir sugaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrintaasi haddii mar Ruushka uu iclaamiyey inuu ka baxay, waxaa muuqata in aanan dowladda Ruushka ayadoo aanan shuruudaheeda la fulin inaynan sii dayn doonin. Tan kale oo ah cambaareynta reer galbeedka kasoo yeeraysa ee lagula daaranayo wadamada adduunyada saddexaad ayaa dhibaato xoog leh ka dhacaysa. Ruushka dhowr gooroo horuu sheegay cunadan laga dhoofiyo, qamadigan laga dhoofiyo wadanka Ukraine, in yar marka laga reebo intiisa badan wuxuu aadaa dalalka reer galbeedka. Ruushka dhowr goor ayuu arrintaas sheegay. Haddana waxaad moodaa nolosha iyo ascaarta wadamada Yurub in ay saameyn weyn ku yeelanayso, gaar ahaan soo saarka xagga rootiga iyo waxyaabaha la xiriira burka iyo waxyaabaha kaloo la xiriira doolshaha iyo waxa Laga isticmaalo wadamada Yurub.
Waayahay Maxamed, aan eegno markan wararka ku saabsan safarka madaxweyne Erdogan maanta uu ku tegay dalka Sacuudiga. Maxaa ugu dambeeya arrimahaasi?
Waddanka Sacuudiga booqashadan uu madaxweyne Erdogan ku tegey waxaa kulamo yeeshay wafdigii asaga la socday iyo hay'ado kala duwan oo ka tirsan dowladda Sacuudi Arabia. Waxyaabaha laga wada hadlayna waxaa ka mid a kala saxiixashada heshiisyo aad muhiim u ah oo ku saabsan xagga horumarinta, xagga dhaqaalaha. Dowladda Sacuudi Arabia xiriirkeedii labadii sano ugu dambeysay ee Turkiga lahayd uu isbedelayay, ganacsiga kobac ayaa ku dhacayay. Haddana waxaa muuqata ahdaafta ay leedahay sanadka 2030-ka in shirkado badan oo Ruusha ay qayb Turkiya qayb ka yihiin. Waxaana muuqata in xiriirka labada dal oo in muddo ah xumaana inuu soo hagaagayo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halku dhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Barnaamijkeenna qodobada markaynu ku xuseynay Sacuudigoo deyn raadinaya, waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay isweydiiyaan maxay tahay sababta Sacuudiga deyn u raadinaya. Bal arrinkaas inooga waran.
Mashaariic waaweyn ayaa Ruushku ayaa Sacuudigu uu rabaa inuu meel mariyo, ka meel mariyo wadanka Sacuudi Arabia. Deynka uu raadinayo maaha deyn uu dabadda ka raadinayo, waxa weeye deyn maxalli ah oo maalgashi ah, ilaa iyo 500 oo bilyan mashruuc uu ku baxayo oo lagu dhisayo magaalo casri ah ayaa waxaa ku dhawaaqay amiirka leh dhaxalka boqortooyada Sacuudi Arabia, Maxamed bin Salmaan. Waxaa muuqata in kooxda ka shaqeynaysa mashruuca lagu dhisayo magaalada Neom in ay la hadleen dad maxalli ah oo ay ka dalbadeen in ay maalgashi sameeyaan. Bangiyada maxalliga ah ayaa lacagta bixinaya iyo guryo loogu talagalay dalxiiska. Bishii lasoo dhaafay isla kooxdaasi ayaa waxa ay ururiyeen lacag gaaraysa in ka badan 21 bilyan oo riyaal oo loogu talagalay lacag maalgelin maxalli ah oo lagu dhisayo guryo kumeel gaar ah iyo goobo kale oo muhiima, loona dhisayo ilaa iyo 95,000 oo qof. Waxaana mashruucaas lagu sheegay mid dowladda iyo rayidka ka dhexeeya, heshiisyaana dhex maray. Waxaana muuqata dowladda Sacuudiga in ay bangiyada iyo dadka maxalliga ah ay siinayso fursad ay ku maalgashtaan mashaariicdani.
Waa tahay, waa hagaag. Daawadayaasha markaan balaan usoo gudbina war ka duwan wararkii aynu soo gudbinaynay. Dawadan, Maxamed, la rajaynayo in loo helo cudurka asaasaqa, bal haddaa inoo faahfaahay.
Waxaa si buuxda bishan loo meelmariyey daawo loogu talagalay cudurka asaasaqa oo la yidhahdo Leqembi. Waxaa leeyahay daaweynta cudurkani markay timaado waa tallaabo taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay ee dhakhaatiirta caafimaadka ay dadka cudurkani qaba ama lagu arko daawooyin loo qoraya oo luminta xagga maanka wax weyn ka tari karta. Waa daawadii labaad kusoo biirta baa laleeyahay suuqa. Awal waxaa la ogolaaday Lecanemab daawo la yidhaahdo oo la sheegay ayadana inay waxtar leedahay. Waxaa bishii May si buuxda tijaabadii saddexaad ee xagga caafimaadka la sameeyey. Natiijada la arkana waxay tahay, sida ay sheegayaan ururka caalamiga ay leeyihiin dadka qaba cudurka xasaasaqa, shir caalami ay isugu yimaadeen in dib loo dhigi karo cudurkani saameynta uu dadka ku yeelan karo. Waxaana muuqata in hay-adda daawada iyo cunnada ee waddanka Maraykanka ay hadda filayso inay sanadkan meel mariso qawaaniintii daawadaasi khuseynayay.
Bal waa tahay, iminkana waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Maxamed, oo masaajidkan 300 oo sano dhisnaa ee la burburiyey, bal warkiisa ina sii.
Masaajidkan ayaa waxaa ku yaala koonfurta magaalada Basra ee dalka Ciraaq, waxaana loo burburinayaa sababo la xiriira waddo zaxmad ba'anay ka jirto ayaa la rabaa in la ballaariyo. Masaajidkan waxaa la dhisay 1727-kii, manaaradiisa waa 11 mitir weeye. Siraaji ayaa la oran jiray manaaradiisaas, iyo masaajidkiiba waa la burburiyey oo waxaa la mariyey cagabcagaf ayaa la geliyey. Arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid aad iyo aad dad badan oga caraysiisay. Waddanka Ciraaq waxa uu ka mid yahay wadamada ugu taariikhda fog marka ay timaado xagga dhismayaasha islaamiga ah. Sidaa la socoto, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha ilaalinta waxyaabaha taariikhiga ah, UNESCO, wax hadala kama ay soo saarin, laakiin in dhowaalaba way ogaayeen hay-adda maamusha dhismayaasha waqafka ah, dadka sunnada ay leeyihiin iyo waxyaabaha qadiimka ah in ay soo socoto tillaabadaasi. Hase ahaatee waa la meelmariyey go'aankaasi oo waa la burburiyey. Dadka maxalliga ah ayaa aada oga caraysan, waxayna sheegayaan in ilaalinta waxyaabaha taariikhiga dadka qaar in ay dhammaan dadka inay u tahay wax muhiim ah, hase ahaatee annaga taariikhdeenna iyo waxyaabihii dhaxalnay ayaa la burburinayaa ayay dadku leeyihiin. Waxaana muuqata arrintaasi in waddanka Ciraaq ay lumiso masaajid 300 oo sano jira, iyagoo heli karay inay waddada ka leexiyaan oo xaafadaha ku dhadhow dumiyaan, ayaa waxaa nasiib darro noqotay in masaajidkaasi qadiimka oo meesha ka baxo.
Waayahay, weliba caro ayaa ka dhalatay dadka deegaankuna arrintaas aad iyo aad bay uga caroodeen. Maxamed Maxamed Caddi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaynu caawa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.